Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaa halkan ku sugan guddoomiye ku-xigeenka hay'adda NADFOR, agaasimaha waaxda maamulka iyo isuduwaha gobolka Buuhoodle ee waxbarashada. Runtii waxaanu maanta ku wareejinaynaa oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha afraad ee Abril 2020, 189 qoys oo ah macalimiinta bilaa mushaharka ah oo la geyn doono deegaanada ay xukunto gobolka Buuhoodle. Marka runtii waxaanu mas-uuliyadda ku wareejinaynaa annagoo hore ugu wareejinay wasaaradda, waana shaxdii ay wasaaraddu runtii ay soo samaysay. 189 macalin oo deegaankaasa ayaanu ku wareejinaynaa Master Qambi oo ah isuduwaha gobolka ee Buuhoodle ee waxbarashada. Toddoba item bay ka kooban tahay sida caadiga ahayd: bariis, sonkor, baasto, daqiiq, saliid, timir iyo faasuuliya. Marka waxaanu jecel lahay in ay sideeda ku gaadho macalimiinta aan mushaharka qaadan. Waxaad noo soo samayn doontaa liiskoodii oo seexan oo aanu xisaab celinta runtii aanu ku celino haddii Ilaahay uu qadaro. Aad iyo aad baan runtii inaad nooga timid Buuhoodle oo aad hawshaadii la wareegtay oo labadaa gaadhi iminka ay u raran yihiin halkaa ay u raran yihiin sida aad arkaysaan. Aad iyo aad bay umahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland ee garatay, ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda waxbarashada, hay-addan na soo gaadhsiisay raashinka, ciddii bixisay, intaas oo garatay in macalimiinta bilaa mushaharka ee muddada dheer bilaa mushaharka ku shaqaynayay la gaadhsiiyo caawimadan Ramadaanna maadaama ay soo gelayso. Wayna soo gaadhay wixii loogu talagalay gobolka Buuhoodle, raashin dhan 189 qoys oo ka kooban toddoba nooc: bariis, sonkor, daqiiq, baasto, timir, saliid iyo biinis. Intaasi wayna soo gaadhay, waana idinka guddoonnay. Waxaan ballan qaadaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, inaannu gaadhsiinno dadkii loogu talagalay caawimadan. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaannu idin soo gaadhsiinno xisaab celintii, insha Allah. Waxaanu ballan qaadaynaa oo kale inaannu isticmaallo miidiyaha oo aanu tusno ciddii arrinkan lug ku lahaydba in waxaasi ay gaadheen dadkii loogu talagalay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.